Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gurigeyga beertiisa. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka ah. Barafkaa weli socdo, laakiin inta uu barafka u bilaabanin waxaan soo xereeyay caaganeeta oo strawberries iigu jiray. Waxaa hadeertaan rabay inaan ituso a little bit of cleaning aan sameynaya. Waxyaalo badan aan rabaa inaan ka yara gooygooyo, si fiican aan u waraabinaya, meeshii aan kasoo qaada ku celinaya. Markaas insha Allah within 1 to 2 more weeks waxaa arkaynaa geedkii oo soo yar weynaanayo, more strawberries gudgududa soo bixi doono insha Allah. So let's get to cleaning. So hadeertaan waxaan rabay inaan horta carrada ujeediin zaaid ay u qalalan tahay, aniga mistake iska leh. Inta aan biyo aan ku waraabinin, waxaan rabay in aan ma arkina waxyaalahan geedahaneeto brownka oo qaleelka ah dhaqso jajabayaan inaan ka gooyo. Geedkanete it's flowering and kaneetanetana baby strawberries kasoo taagan. So haddii oo aan si fiican uga shaqeeyo, aan biyo si fiican u waraabiyo, aan meel iftiin la-aan dhigo, this waxaa hadda igu jirta meeshan kow, labo, saddex, afar plants meeshaaneta igu beeran hadeertaan. Haddii aan si fiican uga shaqeeyo, caagaaneta dhan bog u wada noqonayaa with more flowers, with more baby strawberries hadeertaan meelahan ka baxooyaan, but it would grow to become a very big plant. So hadeertaan waxaan isku dayayaa kuwaneet inaan ka yara gooygooyo.
You keep on forgetting you're on
So waa aragtaan hadeertaan waxaan ka gooyay qoryihii qalqaleelka ahay oo ma arkinoo each plant ka taagnaay. So hadeertaan waa water gareynaya. So caaga hoosuu ka duleelaa. So markaan waraabinaya waxaan raba inaan ku aadiyo meel biyaha ay uga dareeri doonaan. Musqushaan taaganaya hadeertaan. So I'm gonna take, carrada waa aragteen zaaid ay u qalalsan tahay, so I'm gonna try to water very well. Strawberries waxaa la dhahay xididdo dheerdheer ay leeyihiin. They have runners wax la dhaho, so it's very important inay carrada si fiican u qoynaato.
I don't care. And then she's so
Thanks for watching, and please make sure you subscribe, give me a like, and don't forget to turn on the bell notification for all of my new videos, inshallah. مع السلامة.